الله من الشيطان الرجيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 111aad ee Suuratu Tawba ka mid ah. Aayaddan sabanusuulkeeda, in Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Ilaahay mu'miniinta naftooda iyo maalkooda wuxuu kaga gatay inay janno leeyihiin. Waxay kusoo degtay markii Ansaar ay Nabiga sala Allahu alay wasalam ay ballan kula galeen Leylat Alcaqaba, oo ay ahaayeen 70 nin ay ahaayeen. Yaa Cabdullaahi binu Rawaaxa ayaa hadlay, wuxuu rasuulka Ilaahayow, ishtarad lirabbika walinafsika maa shi'ta, ballantan aanu gelayno Rabbi sharad u sameeyo, wax Ilaahay uu naga rabana noo sheeg, adiga naftaadana wixii aad rabtid sharad ka dhigo oo sidaasaan idinku shardinayaana dheh. Markaasaa nabig wuxuu sal Allahu alay wasalam, Rabbigay waxaan u shardinayaa oo laydinka rabaa an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay-a, inaad keligii caabudaan oo idan waxba la wadaajinin. Naftaydana waxaan u shardinayaa an tamnacuunii mima tamnacuuna minhu anfusakum, inaad iga difaacdaan ood iga celisaan waxa naftiina aad ka celinaysaan. Markaasaa wuxuu yidhi, maxaan leenahay haddii aan sidaas samayno oo aan adigana ku difaacno, yani Ilaahayna aan caabudno oo shuruudan aan ka soo baxno, muqaabilka annaga aan helayna muxuu yahay? Markaasaa nabig wuxuu yidhi, aljanna, janno ayaad helaysaan haddaad saas yeeshaan, janno ayaad leedihiin. Nabigu meel fog ayuu ku xiray, muusan dhihin haddaad saas yeeshaan dowlad markaa noqdaad wasiirre noqonaysaan ama maal baan idiin qaybinaya, muuna dhihin. Wuxuu yidhi, saas haddaad yeeshaan janno ayaad gelaysaan. Markaasuu Cabdullaahi wuxuu yidhi, rabixa albaycu, beecii ayaa ribxay, beecaasi waa beec lagu liibaanay, laa naqiilu walaa nastaqiil, ballantaas aan galnay iyo beecaas aan kala galnayna ka bixid male, hanalaga cafiyana ma dhahayna, saas ayaynu ugu soconaynaa. Markaasay aayaddan soo degtay. Aayaddan sababtaas ayay kusoo degtay, laakiin haddana waa aayad caam ahoo dadka mu'miniinta oo dhan waa arrin laga wada rabo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala asaga ayaa maalkana dadka siiya, naftana asaga dadka geliya. Labadoodiibu haddana wuxuu lehay, ii soo celiya, janno ayaan idinkaga bedelayaaye. Ciddii marka bakhaysho oo tidhahda maya, naftayda iyo maalkayga waan haysanaya, jannana waan rabaa, isma keenayso. Waa inaad mid marka doorato. Ilahay wuxuu lehay marka, ina Allaha Ilaahay ishtaraa wuu gatay min almu'miniina mu'miniinta anfusahum naftooda iyo wa amwaalahum xoolahooda ayuu Ilaahay ka iibsaday. Wuxuuna kaga gatay bianna lahum inay leeyihiin aljannata, janno inay leeyihiin. Meeshan markii beec laga hadlaayo waxaa jira waxa la yidhaahdo athaman, lacagta oo qofka uu bixinaayo, iyo waxa lacagta lagu bixinaayo oo badeecada la yidhaahdo. Labada qof ee arrintaas kala maamulaysana, midka badeecada haysta waxaa la yidhaahdaa oo iska gadaaya badeecadiisa albaa'ic ayaa la yidhaahdaa. Midka badeecada qaadanaya ee lacagta bixinaayana almushtari, kan wax gadanaya ayaa la yidhaahdaa. Meeshan beec ayaa ka dhacay. Beecaasi wuxuu yahay, yacni Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wuxuu haystaa badeeco janno la yidhaahdo. Mu'miniinta wuxuu yidhi marka jannadan iga gata oo waxaad igaga bedelan lahaydeen keena. Waxay kaga bedelanayaanna waa naftooda iyo maalkooda. Marka labadaas ayaa la isdhaafsanayaa. Ilaahayna janno ayuu dadka siinayaa, dadkuna oo mu'miniinta ahna naftooda iyo maalkooda ayay Ilaahay dartii u bixinayaan. Sidaasay isweydaar u tahay. Marka haddii marka saas la waayo oo dadka mu'minka ay dhahaan, yacni jannadii waan rabnaa oo waan qaadanaynaa, naftii iyo maalkiina ayadana waan ku darsanaynaa, oo badeecadii iyo macala lacagteedii annagaa isku rabna oo Ilaahay waxaan siinaynaba male, taas lagama yeelaayo. Qof waxaa rabaa beecani inuu galo oo una ka soo baxo. Ina Allaha Ilaahay ishtaraa wuxuu ka gatay min almu'miniina mu'miniinta wuxuu kaga gatay anfusahum naftooda iyo wa amwaalahum xoolahooda wuxuu kaga iibsaday bianna lahum aljannata, janno inay leeyihiin ayuu kaga gatay, oo ayaguna xoolihii iyo naftii ayay bixiyeen, Ilaahayna janno ayuu siiyey. Waa lasii fasiray oo sida ay yani beecaani ama uu ku dhacaayo oo mu'miniintu ay naftooda ku bixinayaan, Ilaahayna uu janno ku siinayo, waa sidan: yuqaatiluuna way dagaalamayaan mu'miniintu fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay ayay ku dagaalamayaan.
Ayagoo hadaf kale iyo ujeedo kale iyo dano kale iyo aan lahayn, oo Ilaahay dartii, litakuuna kalimatullahi alculyaa, kelimada Ilaahay inay sara marto ayay u dagaalamaan. Yuqaatiluuna, way dagaalamayaan, fii sabiili illah, jidka Ilaahay. Fayaqtuluuna, way dilayaan kuwa ka soo horjeeda ee jidka Ilaahay inuu faafo oo diinta la qaato diidan. Fayaqtuluuna, way dilayaan. Wa yuqtaluuna, ayagana waa la dili. Oo meeshan dagaal hadduu dhaco, labadaba dhinacba waa lagu dhimanayaa. Marka fayaqtuluuna, way dilayaanoo cadowgii iyo gaaladii ayay dilayaan mu'miniintu. Wa yuqtaluuna, ayagana waa la dilayaa. Marka wacdan, waana ballanqaad ama yabo, caleyhi korkiisa, xaqan ku sugnaaday. Ilaahay ballan uu qaaday oo beecani inuu sidaas u dhacaayo ayuu ballan qaaday. Fi tawraati ayuu ku ballan qaaday oo horey loogu sheegay. Walinjiili ayuu Ilaahay ku ballan qaaday oo horey loogu sheegay. Waalqur'aani, qur'aanka ayuu Ilaahay ku sheegay oo hadda waa kaan akhrinayno. Waman awfaa, yaa ka fulin badan, bicahdihi, ballankiisa, min Allahi, Ilaahay ballan Ilaahay uu galay, cidda ballanta ka soo bixitaanka ballantii laga soo baxo ee la fuliyo, cidda Ilaahay kaga dheeraysa waa ciddee? Ma jirto waay macnaha. Marka arrintii waa diyaar. Ilahay wuxuu diyaar idin leeyahay oo ballan ah oo Ilaahay isagoo cid ku waajibisay aysan jirin isku waajibiyey, haddii aad naftiinna iyo maalkiinna aad la soo diyaargarowdoon aad bixinaysaan, inuu Ilaahay janno idinku bedelo ayaa ballan ah. Ballan Ilaahay uu qaadayna cid ka fulin badan ballantiisa Ilaahay ma jirto. Marka ballantaasi xagga Ilaahay diyaar ayay ka tahay, xaggiina ballantaas ma ka gelaysaan oo janno ma rabtaan? Ilaahay ballanta uu qaado waa uu fuliyaaye. Wa awfuu bicahdii uufi bicahdikum, yani fuliya ballantayda, anna ballantiinaan fulinayaaye. Marka meeshan innaga ayaa Ilaahay u baahan, Ilahay innaga inooma baahno. Ilaahay wuu u gargaari karaa diintiisa, wuu kormarin karaa. Dalika walow yashaau Allahu lantasara minhum. Ilahay hadduu doono gaalada wuu ka gargaarsan karaa, laakiin amarka uu idin siinaayo inaad jihaad fii sabiilillahi aad gashaan, walaakin liyabluwa bacdakum bibacdin, Ilahay inuu idinku isku imtixaamo ayuu rabaa. Walaakin liyabluwa bacdakum bibacdin waladiina qutiluu fii sabiili illahi falan yudila acmaalahum. Kuwa jidka Ilaahay yani lagu dilay camalkoodu ma dhumaayo. Marka arrintaasi ayaa Ilaahay ballantaasu qaadaya, yaa ka faa'iidaysanaya waay. Marka Ilaahay naxariistiisa, yacni arrinta uu rabo inuu janno inagu siiyo, inagu iskama lihin, asaga iskale. Maalka Ilaahay asaga ayaa ina siiyey, naftana asaga ayaa inoo hibeeyey oo nafta ina geliyey, jannadana asaga ayaa iskale. Saddexda shayba asaga isku leh. Haddana Ilaahay isagoo naxariistiisa daraaddeed yaa wuxuu leeyahay wixii anigu aan idin siiyey, marka horeba hadduu rabo nafta iyo maalka wuuba iska haysan lahaa, inamaba una siiyeenba. Intuu inoo dhiibay oo ina siiyey yaa wuxuu yidhi: soo celiya, waxaad ku soo celisaan wax ka qiimo badan ayaan idinku bedelaya oo janno la yidhaahdee, arrintaas iyada ayeela. Marka dadkii mu'minka ahaa ee arrintaas saas u fahmay way yeeleen, laakiin dad gadaal ka imaaday oo yacni aan fahminba Qur-aanku wuxuu ka hadlaayo yaa arrintii oo dhan waxay ka dhigeenba waxaan loo baahnaynba. Aayaddu aayad la nasakhay ma aha, waa aayad sugan oo axkaamteedu ay jirto. Mu'miniintu mabda ayuu u yahay aljihaadu fii sabiili illah. Goorta uu dhacaayo iyo sida uu u dhacaayo waa mas'alo farsamo ku saabsanoo mu'miniintu ay ka tashan karaan, laakiin ka mabda ahaani in la saaro oo la yidhahdo manhajka yaan lagu soo darin oo jihaad fii sabiilillahi yaan la dhigin oo dadka yaan looga sheekaynin, Qur'aanka ha la iska daayo unbay la macno tahay. Maxaa yeele qofkii Qur'aan akhriya aljihaadu fii sabiilillahina wuu soo gelayaa. Marka ma Qur'aanka ayaan ka bixinaynaa jihaadka oo waxaan dhahaynaa maya, intaan rabnaan ka akhrisanaynaa, mise Qur-aanka o dhan wada akhrisanaynaa? Arkaanuul iimaanka waxaa ka mid a an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi marka la yidhahdo, wa kutubihi ayaa ka mid a, kutubta in la rumeeyo. Kutubtii Ilaahay kuwii hore iyo kan hadda joogaba kulli waxay wada sheegayaan dadka mu'miniinta ahi cizo si ay u yeeshaan inay dagaalamaan oo gaalada iska celiyaan. Waxaa wax lala yaabaa marka gaaladii oo ayaga og yani ahamiyada ay militarigu u leeyahay oo military ahaan diyaarsanaya oo mabaadi'dooda baatilka ah ku hirgelinaya militarinimo, oo wixii hore ay sheegsheegi jireen xataa dimuqraadiyad iyo maxay ahayd doorasho iyo waxaasoo intay meel iska dhigeen waxooda caddaystay oo dhahaya haddii warkeena la diido dadkaan dilaynaa, in la iska celin waayo oo la yidhahda maya, dagaal yaan laga hadlin, taas waa un cabsi maahayne wax kale ma aha. Qofka mu'minkana Ilaahay buu ka cabsadaa maahayne cid kale kama cabsado. Marka in Allaha, Ilaahay, ishtaraa, wuu gatay, min almu'miniina, mu'miniinta, anfusahum, naftooda, iyo wa amwaalahum, maalkooda ayaa wuxuu kaga gatay, bianna lahum aljannata, janno inay leeyihiin. Oo sida ay samaynayaan waxay tahay yuqaatiluuna, way dagaalamayaan, fii sabiili illaahi, alle darti ayay u dagaalamayaan. Fayaqtuluuna, way dilayaan kuwa ka soo horjeeda ee gaalada ah, wa yuqtaluuna, ayagana waa la dili. Marka sidaasay arrintu u dhacaysaa. Jannada Ilaahay uu kaga gatay mu'miniinta naftooda iyo maalkoodana wax maanta uu bilaabanayo oo kitaabkan Qur-aanka bes lagu sheegay ma ahee, waa wacdan, yabooh, calayhi korkiisa, xaqan ku sugan, fi tawraati, kitaabkii Tawreed ah intayna Yahuuddu inxiraafinin.
Nabi Muuse xilligiisii kitaabkii la soo dejiyey ee Towreedda ahaa sidaa unbay ugu taalla Ilaahay mu'miniinta naftooda iyo maalkooda inuu ka gatay. Laakiin reer Banu Israa'iila fulay intay noqdeen, markii uu ku yidhi soo gala oo magaaladan aan dagaal ku qaadno oo aan ka saarno kuwa haysto oo aan jihaadno, yaa waxay ku yidhaahdeen annagu taas yeeli mayne, idhab anta warabbuka faqaatilaa inaa haahunaa qaaciduun, annagu halkan aan sii fadhinayna, adigu un soo dagaalan. Marka in la dagaalamaayo Nabi Muuse xilligiisa kitaabkii Towreeda waa lagu sugay intii mu'miniinta ahaa, saas ayaa loo amraayay. Walinjiil, Injiilna saan baa loogu sheegay oo Nabi Ciise wuxuu ku yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allahi kama qaala Ciisa bnu Maryama lilxawaariyiina man ansaari ila Allah qaala alxawaariyuuna naxnu ansaaru llahi faaamanat daa'ifatu min bani Israa'iila wakafarat daa'ifa faayadna aladiina aamanuu calaa caduwihim faasbaxuu daahiriin. Injiilna saas ahayd, yani diinka saas ahayd, yani caqliga iyo sharciga kulli waxay sheegayaan qofku inuu yani arrimihiisa iyo mabaadi'diisa inuu difaacdo oo uu iska celiyo kuwa diidan, leanna dagaalku wax kale kuma socdo, wuxuu ku socdaa manhaj Ilaahay oo Ilaahay uu soo dejiyey adduunkan ha laga hirgeliyo, iyo kuwa baatil raba oo raba inaan la dhihin Ilaahay ka cabsado oo bal yuriidu alinsaanu liyafjura amaamah, hortiisa inuu u faajiroobo ooba aan la dhihinba Ilaahay ka cabso. Haddii Ilaahay ka cabso la yidhahdaan xanaaqaayan, meesha saasaa socota, naga leexda saan doonna aan yeelne, iyo idinkama leexanayna, manhaj Ilahay baa la hirgelinaya, idinku leexda. Aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illah, jidka Ilahay bay hortaagan yihiin. Kuwa noocaasa marka in lala dagaalo oo la iska celiyo oo ayagana la dilo, ayaguna wax dilaan, Ilaahayna uu ballan qaaday ciddii Ilaahay dartii u dagaalantay janno inuu siinaayo, waa wacdan yabooh caleyhi korkiisa xaqan ku sugan, fi Tawreeti buu ku sugnaa, walinjiili buu ku sugnaa, walqur'aani qur'aankan ayuu ku sugan yahay, waa kaan akrinayno. Sidaas marka markii la yidhaha waxaa leeyahay marka waman awfaa yaa ka oofin badan bicahdihi ilaa ballankiisa min Allahi Ilaahay, ruuxa Ilaahay ka ballan oofin badani waa kuma? Ma jira waay macnaha ballantuu Ilaahay qaado suu u oofinaayo cid u oofin karta mare. Marka Ilaahay waa diyaar, wuu idiin oofinayaa, idinka xaggiina wixii laydinka rabay ma ka soo baxaysaan? Haddaad ka soo bixi weydaan Ilahay muxuu idin oofinayaaba? Ballantiiba idinka dhiniciina ka jebiyeen. Marka waa si asxaabtu ay dhaheen ballantaasi rabixa albaycu, rabixa albaycu, waa inaan dhahno nafteenna iyo maalkeenna Ilaahay baan ka iibsanaynaa, asaga ayaan janno kaga rabnaa. Insaa la yeelo waa laga maarmaan. Ilahay xaggiisa ballantiisa wuu ka soo bixi, innaga xaggeenana ballanteenna aan ka soo baxan. Haddaba fastabshiruu bishaaraysta, bibaycikum beeciina ku bishaaraysta, alladii baayactum bihi aada Ilaahay kula beectanteen. Arrintan la kala qaatay oo Ilaahayna yacni janno uu bixiyey, mu'miniintuna naf iyo maal ay bixiyeen, oo ballantaasi beecaasi oo dhacay, ku bishaaraysta waad ku liibaanteene. Haddaad adigu dukaan intaad tagto aad alaab ka soo iibsato oo lacag aad bixiso, ma dhihi kartaa ninkii dukaanka aad ka iibsanaysay alaabta, alaabtiina waan qaadanaya oo wakaas baabuurka la iigu raraayo, lacagtii aan ku siin lahaana ku siin maayo, lacagtii iyo macala badeecadii waan isku qaadanayaa? Ruux kaa yeelaya ma jirto. Ilaahay marka beeca lala galay oo sidaas ah in jannana la rabo, naftii iyo maalkiina la rabo, oo saddexdiiba la isku darsanaya, jannadiina waan rabaa, waan qaatay, naftaydiina ma bixinaayo, maalna ma bixinaayo. Waxay la mid tahay adoo intaad dukaan tagtay alaab islaameed raratay, lacagtii meeshii aad ka bixin lahaydna iska qaatay lacagtii oo yidhi badeecada maca alaabtii iyo lacagtiiba baabuurkaasaan sii fuulay waan tegey. Ninkii bakhaarka lahaa kaama yeelaya, wuxuu leeyahay kaas ha la iisoo qabto, alaabna wuu iga qaatay, lacagna imuuna siinine. Marka hadday saas ay tahay beec saasaa lagu yaqaanaaye, mu'miniinay beeca aad Ilaahay la gasheen beec ka fiican ma jire, kaas ku bishaaraysta. Fastabshiruu bishaaraysta bibaycikum beeciini alladii baayactum bihi aad Ilaahay kula beecsanteen ood wax ku kala galateen, beecaasi waa beec fiicane, ku bishaaraysta haddaad fulisaan. Wadaalika kaas huwa asaga ayaa ah alfawzu liibaan alcadiimu oo weyn. Liibaanta runta waa sidaas, oo waxay run u tahay yani miisaanka wax lagu miisaamo oo fawska iyo khasaaraha Ilaahay miisaankiisa iyo dadku miisaankooda way kala duwan yihiin. Dadka miisaankooda khasaare waxay u yaqaanaan maal haddaad sadaqaysatood Ilaahay dartii u bixisid, maalkii maadaama gacantaada uu ka baxay, qofkii aan iimaan lahayn wuxuu ku leeyahay qofkaas wuu khasaaray oo maalkiis wuu isdhaafiyey. Naftana waa sidaas oo kaleo, haddii qofka Ilaahay dartii loo dilo, dadka waxay dhahayn qaarkood qofkan wuu khasaaray oo khatar ayuu isgeliyeyo, naftiisii ayuu bixiyeyo, yani Ilaahay dartiidaas dilkaas ay khasaare u yaqaanaan. Laakiin miisaanka Ilaahay maalka baxay oo Ilaahay dartii loo bixiyey agtiisa wuxuu ka yahay liibaan, leanna bedelkiisii ayuu Ilaahay qofkii siinaya uu ku liibaanay. Naftan baxdayna ma ayna khasaarin oo qofkii Alla dartii loo dilo qof dhintay ma aha, yani waa dad nool, bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun, Ilahay agtiisa ayay ku nool yihiin. Marka beecan Ilaahay lala gelaayo waa beec lagu liibaanay. Haddii la noolaadana cizi iyo sharaf ayaa lagu noolaan, haddii aan la noolaanin oo la isdilana janno ayaa la gelayaa. Wadalika huwa alfawzu alcadiim. Marka qofka mu'minka marna ma khasaaraya.
Attaa'ibuuna alcaabiduun, mu'miniintu waa kuwan la ammaanayo. Attaa'ibuuna kuwa toobad keena oo dembiyada ay galeen ka soo noqda, attaa'ibuun. Alcaabiduuna kuwa Ilaahay caabuda. Alxaamiduuna kuwa Ilaahay mahadiya. Assaa'ixuuna kuwa socda oo safarka gala oo lilghaswi duulaan iyo Ilaahay dartii inay u dagaalamaan u safra, ama litalab alcilmi, cilmi inay soo bartaan iyo aqoon yeeshaan u safra. Assaa'ixuuna kuwa socdaala. Alraakicuuna kuwa rukuuca. Assaajiduuna kuwa sujuuda. Alaamiruuna kuwa fara bilmacruufi wanaaga. Wannaahuuna kuwa celiya can ilmunkari xumaatada reeba. Waalxaafiduuna kuwa dhowra lixuduud illaahi, Ilaahay xuduudiisa aan ku xadgudbina oo ilaaliya. Wabashir u bishaaree almu'miniina mu'miniinta inay janno leeyihiin ugu bishaareen. Marka sifooyinkan wanaagsani waa sifooyinka laga rabo dadka mu'miniinta ah, fardi ahaanna looga raba inay u sameeyaan, si guudna ay u wada sameeyaan oo ka bulsho ahaan ama mujtamac ahaan ay u sameeyaan. Attaa'ibuuna kuwa toobad keena, alcaabiduuna oo Ilaahay caabuda, alxaamiduuna Ilaahay mahadiya, assaa'ixuuna kuwa socdaala ama safra oo Ilaahay dartii u safra, alraakicuuna kuwa rukuuca, assaajiduuna ee sujuuda, alaamiruuna bilmacruufi wanaagga kuwa amra, wannaahuuna can ilmunkari munkarka kuwa celiya, waalxaafiduuna lixuduud illaahi xuduudda Ilaahay kuwa ilaaliya oo wuxuu Ilaahay uu xaaraantinimayna ka jooga, wixii uu farana sameeya, alxaafiduuna lixuduud illah. Wabashir u bishaaree almu'miniina mu'miniintaas u bishaaree. Wixii loogu bishaarayn lahaa lama sheegin, yani inaan la sheeginna waxay qiimo usii yeelaysaa waxaa lagu bishaarayna weynankiisa. Haddii wixii la sheego la wabashir ugu bishaaray inay intaas leeyihiin, inti waa in markaas qofka uu leeyahay intaas miyaa. Laakiin markii aan la sheegin oo la mu'miniinta u bishaaree, maxaa lagu bishaareeyaa? Lama sheegina un janno oo maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, wax il ayna arag, dhegna ayna maqal, yani qalbi bini aadam aan kusoo dhicin ayay leeyihiin u bishaaree. Maa tashtahiihi alanfus wataladu lacyunu, wax nafi ay jeclaato ilna ay ku qabowsato ugu bishaaree. Wabashir almu'miniin. Maa kaana lilnabiyi nabiga uma ahaanin waladiina aamanuu kuwii rumeeyey an yastakfiruu lilmushrikiina inay dembi dhaaf u weydiiyaan gaalada. Aayaddan waxay kusoo degtay Abu Taalib markii ay geeridu kusoo xaadirtay oo sakaraatulmowtkii uu qabtay. Nabiga sala Allahu alay wasalam ayaa usoo galay. Waxaa la jooga marka Abujahl iyo Cabdullaahi bin Abi Umaya nin la yidhahda ayaa la jooga. Marka Abu Taalib yani yani sakaraatulmowtka uu haayo, markuu nabigu usoo galay ayaa wuxuu ku yidhi: ay cam, adeerow, qul laa ilaaha ila Allah. Waxaad tidhahdaa laa ilaaha ila Allah waa kelima ashhadu laka biha cinda Allah, Ilaahay agtiisa aan hadhow kaaga markhaati kici doonee, laa ilaaha ila Allah dheh. Abujahl iyo Ibnu Abi Umayihi ba waxay yidhahdeen: yaa Abaa Aalib, Abaa Aalibow, atargabu can millati Cabdilmutalib? Dadkii awowyaashaadii hore kaa horreeyey sidii ay ahaan jireen miyaad maanta ka leexanaysaa? Falam yazal rasuul lahi sal ly slam, rasuulka muna zulin inuu usoo bandhigo oo kusoo celceliyo laa ilaha illa Allah, wa yuciidu lahu tilka almaqaala xataa qaala Abu Taalib aakhira maa kallamahum. Warkii ugu dambeeyey Abu Taalib oo ku hadlo wuxuu ahaa inuu yidhi: huwa calaa millati Cabdilmutalib, sidaydii horaan iska ahaanaya, diintii odayaashii hore ay haysan jireen ayaan iska haysanaya. Odayaashaasi rasuul loo soo diray oo markaa la joogay oo rumeeyala ma jirine, dad waxay ahaayeen fatro la yidhaahdo oo nabigaba ka horreeyey oo cid wax u sheegtayba aysan jirin. Dadkaas iyaga ah yacni Ilaahay xunkooda ayuu asaga ayaa xukunkaas leh. Ilahayna wuxuu yihi: wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuulan. Dadka iskama cadaabna ilaa rasuul aan uga soo dirno. Dadkaas inaan loo waxba loo sheegin qur-aankaa sheegay, Yaasiin waa Qur'aan xakiim markii la sheegay yaa waxaa qur-aanka waxaa loo soo dejiyey litundira qawman maa undira aabaa'uhum. Adu waxaad nabiga u digaysaa qolo maa undira aabaa'uhum fahum haafiluun, oo aabayaalkood aan loo digin. Marka aabba aan loo digin oo yani waxbaba loo sheegin sidii uu ahaa ayaan iska ahaanaya, isku nooc ma noqonayaan. Maxaa yeelay adiga waxbaa laguu sheegaya oo nabi baaba lasoo diray oo aad la mucaasirtay oo la joogto, laakiin Abujahl yaa dhumiyey oo sidaad ahaan jirtay wuu cabsaday baa lagu dhihiyo meele ayay la aadeen. Markaas wuxuu sidii ayaan iska ahaanaya. Wa abaa an yaquula laa ilaha ila Allah, laa ilaha illa Allah inuu yidhahdana waa uu diiday oo sidaas ayay arrintii ku dhacday. Markaasaa nabig wuxuu sal lla alay slam isagoo ka xumaaday sida uu ku tegey: amaa wallahi la astakfiranna laka, Ilaahay ayaan dembi dhaaf kuu weydiinayaa, maa lam unha canka, inta aan la iga reebin oo dembi dhaaf u weydiinin intii laiga dhahaayo anigu waan kaaga iska dembi dhaaf weydiina. Isagoo sidaas ku dhintay ayuu haddana dowrkii uu lahaa difaaciisa iyo si u garab istaagin yaa wuxuu ku leeyahay yani Ilahay inuu kuu dembi dhaafo ayaan kuu weydiinayaa. Aayaddanaa soo degtay. Marka waxaa li marka maa kaana ma ahaanin linabiyi nabiga uma ahaanin waladiina aamanuu kuwii rumeeyey An yastakfiruu, inay dembi dhaaf u weydiiyaan, lilmushrikiina, gaalada, walow kaanuu, haba ahaadeen gaaladaasi, ulii qurbaa, qaraabo kuwa u saaxiib ah, min bacdi maa tabayana, markuu caddaaday kadib, lahum ayaga, annahum ayagu asxaabu ljaxiimi inay yihiin. Markay u caddaatay oo ruuxii gaalnimo inuu ku dhintay ee caddaatay kadib, in la yidhaahdo gaalkii dhintay Ilaahay u naxariiso oo Ilaahu dembigiisa dhaaf, nabigana uma ahaanin, ruux mu'minana ma dhihi karo. Yani waa in aad la isaga ilaaliyo. Maca alasaf, mararka qaarkood waxaa dhacda dadka qaarkii gaalada sida ay ula socdaan intay gaalada markay dhintaan yaa laga yaabaa tacsidooda oo markii ay ka qaybgalayaan inay mararka qaarkood isaga yidhaahdaan qof fiican ayuu ahaaye, qofkaasi ha loo duceeyo. Yani qof gaal ma fiicnayn, hadduu fiican yahay muxuu usoo islaami waaye? Marka nabiga iyo mu'miniintaba qof cadow Ilaahay oo Ilaahay soo rumayn waaye, Ilaahay qofkaas u naxariiso ama dembigiisa dhaaf lama dhihi karo. Aayadan saasay kusoo degtay. Waxaa kaloo mowqifkan kusoo degay aayaddii kale, innaka laa tahdi man axbabta walaakin Allaha yahdi man yashaau. Nabiga adu qofka rabta ma hanuunin karti, lakin Ilahay baa hanuunin kara. Marka saasa waxaa loo yihi maa kaana, uma ahan, lilnabiyi, nabiga, waladiina aamanuu, kuwii rumeeyey, an yastakfiruu, inay dembi dhaaf u weydiiyaan, lilmushrikiina, gaalada, walow kaanuu, haba ahaadeen gaaladu, ulii qurbaa, qaraabo kuwa oo saaxiiba, min bacdi maa tabayana lahum, markay u caddaatay kadib, annahum ayagu kuwaas gaalada ahi asxaabu ljaxiimi, jaxiim asxaabteeda inay yihiin. Goormay caddaaneen marka qofka inuu asxaabuljaxiim uu yahay? Markuu geeriyoodo ayay caddaaneen. Inta ka horaysa gaalkani asxaabuljaxiim inuu yahay laguma go'aamin karo, leanna waxaa laga yaabaa aakhirka inuu soo islaamo. Laakiin gaalnimadkiisu ugu socday, ugu socday, ugu socday, markuu dhinto oo gaalnimo uu ku dhinto, fa yamut wahuwa kaafirun, fa ulaa'ika xabidat acmaaluhum fi dunya waalaakhira wa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Naartay ku waaraan cid alla ciddii gaalnimo ku dhimata. Marka cid gaalnimo ku dhimatay istikfaar looma weydiin karo, Ilaahay u naxariiso, u dembi dhaaf lama dhihi karo. Maxaa yeele waxaa caddaaday inay ahlu naar ay yihiin maadaama ay gaalnimo ay ku dhinteen. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi illaa can mawcidatin wacadaha iyaahu. Nebi Ibraahim ayaa arrintiisii la xusaayaa, oo Nebi Ibraahim aabihii oo aan muslim ahayn oo laakiin rajo uu ka qabo inuu soo islaamo, yaa markuu wax u sheegay oo odaygii uu ka diiday, yaa wuxuu ku yidhi: saastakfiru laka rabbi inahu kaana bi xafiya. Ilahay baan dembi dhaaf ku weydiinaya, Ilahay baari ayuu ii yahay. Wuu fuliyey arrintii oo wuxuu yidhi: waqfir liabi inahu kaana min addaaliin. Ilaahay oo aabbahay u dembi dhaaf, baadi ayuu ku sugan yahay. Marka uu sidaas leeyahay, xilli Nabi Ibraahim aabihii uu dhintay mayna ahayn, ee waxay ahayd xilli uu rajo ka qabo inuu soo islaamo. Marka soo islaamitaan rajo uu ka qabo daraaddeed inuu sidaas uu yidhaahday kama dhigna macnaheeda Nabi Ibrahim intii lagu daydo mid gaalnimo ku dhintay in la dhihi maxay ahayd Ilaahay u dembi dhaaf ma aha. Si ayna saa u dhicin yaa waxaa lihi wamaa kaana, ma ahaanin, istikfaaru Ibraahiima, Nebi Ibraahim dembi dhaaf u weydiintii uu weydiinayay liabiihi, aabihii, ilaa waxay ahayd can mawcidatin, yabooh, wacadaha uu u yaboohay iyaahu asaga. Hadda ka hor baa wuxuu ku yidhi saastakfiru laka rabbi. Marka ballan haddii aad qaaddo, ballantii inaad fulisid iimaanka ayay ka mid tahay. Arrin aad ballan qaadday inaad ka noqotaay munaafiqnimo ayay keentaa. Marka Nebi Ibraahim maadaama uu ballan qaaday oo uu yidhi saastakfiru laka rabbi, waa inuu ballantii fuliyo, wuuna fuliyey ficlan, oo wuxuu yihi waqfir liabi, Ilaahu aabbahay u dembi dhaaf. Marka Nebi Ibraahim markuu saas leeyahay, wamaa kaana, ma ahaanin, istikfaaru Ibraahiima, Nebi Ibraahim dembi dhaaf u weydiintii, liabiihi uu u weydiiyey ma aysan ahaanin ilaa waxay ahayd un can mawcidatin, ballanqaad, yabooh oo wacadaha uu yaboohay iyaahu asaga. Falamaa tabayana lahu, markii Nebi Ibraahim ay u caddaatay, annahu, asaga oo aabbihii ah, caduwun lilaahi, cadow Ilaahay inuu yahay oosan soo islaamaynin oo gaalnimadaas uu ku tagaaya, markii ay u caddaatay, tabara'a minhu, beri ayuu ka noqday. Cadowgii Ilaahay, aabba ayuu ii ahaa ma jirto, cadow Ilaahay ayuu noqday. Markay u caddaatay inuusan soo islaamaynin, tabara'a minhu, beri ayuu ka noqday. Ina Ibraahiima, Nabi Ibraahim, la awaahun, mid baryo badan ayuu ahaa oo Ilaahay barya, khushuuc badan oo oohin badan oo taah badan, yani qalbigiisa ayaa raqiiq ah oo qalbi jilicsanaa. Ina Ibraahiima, Nabi Ibraahim, la awaahun, mid baryo badan ayuu ahaa oo Ilaahay aad u baryo oo khaashica, aad u khushuuca, xaliimun, oo dulqaad badan ayuu ahaa, asaga oo hadal xun lagu leeyahay, araaqibun anta can aalihatii ya Ibraahim, lain lam tantahi laarjumannaka wahjurnii maliya, dhagax baan kugu dilaya, iga tag, asagoo laleeyahay, yaa wuxuu leeyahay saastakfiru laka rabbi, Rabbiga ayaan dembi dhaaf kuu weydiiya. Marka xaliim wuu dulqaad badnaa Nabi Ibrahim, wuxuu ahaa xaliim ayuu ahaa, dulqaad badan ayuu ahaa. Wamaa kaana Allahu, Ilaahay ma ahaanin, liyudila qowman, qolo inuu baadiyeeyo, bacda id hadaahum, markuu hanuuniyey kadib, xataa yubayina lahum, ilaa uu uga caddeeyo, maa yattaquuna, waxay ku dhowrsadaan. Yacni Ilaahay ummad iska baadiyeyn maayo, Yani cadaabi maayo ilaa uu uga caddeeyo wixii ay yani ay axkaam ee laga rabay. Wamaa kaana Allahu, Ilaahay ma uusan ahaanin, liyudila qowman, qolo inuu baadiyeeyo. Waxayna aayaddan kusoo degtay qolo muslimiinta ka mid ah yaa hadda ka hor intayna aayaddii hadda aan soo dhaafnay ayna soo degin, yaa dad ayaa ka dhintay oo qaraabadooda ah, yo istikfaar u raadiyeen oo ay dhaheen Ilaahay u dembi dhaaf. Markii aayaddan ay soo degtay yaa waxay ka cabsadeen in arrintaasi yani dembi uu ka soo gaaro, oo horay maadaama ay Ilaahay u dembi dhaaf dhihi jireen dadkii qaraabada ka ahaa ee gaaladanimada ku dhintay, yaa Ilaahay aayaddan usoo dejiy si ugu qalbi qaboojiyo oo laleeyahay wixii hore aad u dhahdeen aayaddan intayna soo degin ka hor la idiinma haysto. Wamaa kaana Allahu, Ilaahay ma ahaanin, liyudila qowman, qolo mid baadiyeeya Ilaahay ma ahaanin, bacda id hadaahum, markuu hanuuniyey kadib Ilaahay dadka iskama baadiyeynaad waa dambaabteen iskama dhahaayo, xataa yubayina lahum, ilaa uga caddeeyo, maa yattaquuna, waxay ku dhowrsadaan. Oo hadda maalan hadda kadib markay aayaddan soo degtay ruux mu'min ahoo gaal u dhahaayo Ilaahay u naxariista ma jiro, laakiin aayaddan intayna soo degin kahor ruuxii yidhi looma haysto. Sidaas waxaa la mid maalan khamre ayaa horey loo cabi jirin. Aayaddii khamrada xaaraantiniminaysay markii ay soo degtay yay welweleen, waxay dheheen caloosheenaba laga yaaba inay ku jirto aayaddan ka hor oo khamradii mar dhow baaban cabnayba. Markaasa waxaa layidhi dembi korkiina ma ahaanin wixii fiima dacimuu idaa mataqow wa aamanuu, wixii ay horey u cuneen ama horey u cabeen looma haysto. Asar rajciya la yihahdaa qaanuunka oo yani intaan la soo saarin qaanuunkan wixii ka horreeyey ee la sameeyey yani lagu qaadi maayo, ee markii lasoo saaray wixii ka dambeeyey qofkii sameeyey ayaa lagu qaadaya. Marka wamaa kaana Allahu liyudila qowman bacda id hadaahum xataa yubayina lahum, ilaa uga caddeeyo, maa yattaquuna, waxay ku dhowrsan. In Allaha bikulli shayin caliim, wax walba Ilaahay waa u ogyahay. In Allaha, Ilaahay, lahu waxaa u sugnaaday mulku samaawaat, samaawaadka maamulkooda, iyo walardi, dhulka maamulkooda asaga iska leh. Yuxyi, asaga ayaa wax nooleeya, wa yumiitu, asaga ayaana wax dila. Wamaa lakum, idinma sugnaanin, min duuni illahi, Ilahay sokadiisa, min waliyin, xiriiriye, walaa nasiirin, gargaare idinma sugnaanin. E Ilaahay un ka cabsada, cid kale ha ka cabsanina. Dhimashada Ilaahay baa haaya, noloshan asaga ayaa haaya. Ruux ku dili kara ma jiro asagoo waktigaaga wax ka dhiman yahay. Ilaahay ayaa yuxyi, nooleeya ah. Waktigaaga oo dhammaadayna ruux wax kuugu dari kara ma jiro. Marka arrinta Ilahay bay ka goodaaye, Ilaahay un ka cabsee, meel kale ha ka cabsanin. Haddaad saas yeeli weydo oo tidhahdo waan cabsanayaa oo mabaadi'dii iyo islaamnimadii aad ka tanaasushid, wamaa lakum, idinma sugnaanin, min duuni illahi, Ilahay sukadiisa, min weliyin, xiriiriye, walaa nasiirin, gargaare idinma sugnaanin. Cashirkeenu maanta intaasu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.